This is Somsat News, the voice for all.
Xaflad isugu jirta tacsi iyo duco oo looga hadlayay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo si arxan darro ah magaalada Muqdisho loogu dilay. Haddaba dadweynihii kasoo qeybgalay ayaa dhammaantoodba tacsi tiraanye la u diray eheladii iyo qaraabadii ka geeriyootay, islamarkaasna fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in ay si deg deg ah wax uga qabtaan arrintan foosha xun, iyadoo dadka halkaas isugu yimi dhammaantoodba cambaareeyey dilkii waxshnimada ahaa ee halkaasi ka dhacay.
Halkan dadka London isugu yimid, Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeedaba ka kala yimid, madax iyo mas-uuliyiinba leh, waxay halkan caawa isugu yimaadeen inay shucuurtooda ka muujiyaan ku aadan hawsha iyada ah ee naxdinta leh.
Saada Soomaali oo dhan bay ka dhimatay. Dowladda federaalka macaahideeda kala duwan waxaanu ka codsanaynaa si sharaf leh dadkii dembigaa galay in la soo qabto, sharcigana la hor keeno, iyagana cadaalad loo falo. Dadkii Saada ay ka baxday oo shacabka Soomaaliyeed oo dhanna cadaalad loo falo. Waxaanu rajaynaynaa oo Ilaahay ka quudaraynaynaa dadkaa la soo qabanaya dad ceebta layskaga maydhaya inayna noqon, iyadoo cadaalad la falayo in dad cadaaladoodii la lumiyo ma rajaynayno. Dad waddooyinka laga soo qaqabtay iyo qof baa laga shakiyeyna ma rajaynayno. Dowladda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inayna waxba la kala hadhin, awooddeeda oo dhan, macaahidaheeda oo dhan iyadoo isticmaalaysaa dadkii dembiga qaranka Soomaaliyeed ka galay inay soo qabtaan, sharciga Soomaaliyeed wuxuu ka qabana la hor keeno.
Dadkii dhiiggeeda daadshay inaanay dhayal ku noolaan, in la soo qabto, ama maamul goboleed ahaada, ama dowlad ahaada, ama hay-ado xuquuq ahaada, ama culimadiin ahaada, qofka raba inuu ummadda Soomaaliyeed u hiiliyo, Saado u hiiliyo, ha soo qabta ninkii dilay, hadhka galay, ku toogtay dhabbaha cad. Saado way dhimatay, waxay ku dhufteen nabaray u dhimatay, way dileen Saado. I'm very sorry inaan kelmaddaas. Saado way dileen, wadday ku dileen, waddo har galay bay gabdhahayagii waddooyin ku toogteen. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo Soomaali, Saada may dhiman, Soomaalinimaa dhimatay baan anigu aaminsanahay. Anigu waxaan ahaa nin aaminsan Soomaalinimada, laakiin maanta kadib layguma arki doono. Qof dantiisa u nool baan noqonaya, dantayda, waayo Saadaa dhimatay, waxaana lagu dilay gabadh Soomaaliyeed. Wallaahi haddii walaalkii la dili lahaa inaan saa uga naxeen, waayo nin dee rag la challenge garanay arki lahaa, laakiin gabadh Soomaaliyeed hadday ku dhirbaxdo waa laga dhaqaaqi jiray. Maxamed Siyaad Barre intay hortiisa wax ka tiri buu xitaa iska cafiyey oo uusan toogan, laakiin waxay mooday in ay dal joogto nabad ah. Way dagantay, way dageen, belay u hadoodileen, mawd bay u hadoodileen, way ka qaxday, wanaag bay u soo noqotay, way dileen Saado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Runtii iyo xaqiiqadii, Saado Cali Warsame qofkii garanaya ama maanta intii la dilay wax ka maqashay way garanaysaa. Saado waxay ahayd qof qaaliya, waxay ahayd fanaanad buuxda, hoobal buuxa, hibada Eebbahay siiyey ee ku manaystay waa mid dhifa oo uu qof heli karo. Cod wanaagsan oo ay ku tabiso, xigmad ay iyadu curisay oo erayo maskaxdeeda ka soo go'ay ay ku sheegto, hanaanka iyo luuda lagu qaadayo oo iyadu alifto, golajoog ay intaaba ku gudbin karto. Aadami intaa isku helaa waa yar yahay.
Halkan caawa waxaan isugu nimid munaasabad baroor diiqa oo loo sameynayo Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto. Kolley dadka halkan caawa isugu yimid oo Soomaalida ah iyo meel kale oo Soomaaliya ka mid oo dhan, geerideeda kadib waxay ahayd arrin dadka ku taagan
Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Saado Cali Warsame. Ilaah u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay Saado. Anigu aqoon gaar ahaaneed baan u leeyahay. Berigii dhaweyto oo dowladda kumeel gaarka, markii muxuu ahaa federaalka laga baxay kumeel gaarka oo la gelayay federaalka, Xamar baan wada joognay. Runtii iyadoo markaa dhaawac shil baabuur soo gashay oo meel walba ay sharoto kaga xiran tahay ayay timid. Haddana waxay u halgamaysay sidii dowlad Soomaaliyeed loo heli lahaa. Saado kaalintay soo ciyaartay taariikhda xuseysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan caawa halkan magaalada tan London aanu ka qayb qaadanay baroor diiq iyo tacsi loo dirayo Saado Cali Warsame. Ilaahay weynaa waaxidka ahaa naxariista jannaha ka waraabiyo. Arrin aad iyo aad naxdin weyn ula weeyaan, sababtoo ah Saado Cali kama aysan dhiman hal qolo, kama aysan dhiman hal gobol, qaran dhan bay ka dhimatay. Gabar Soomaali weyn u taagnayd bay ahayd, gabar magaca ku dhaadatay ahayd, qof waxay ahayd runtii qaranka iyo qurba joogtaba isku xiri jirtay, u dhimanaysa magaca Soomaaliyeed. Qof waxay ahayd la timid astaantii alleelehe lagu garanayay SYL. Waxaadna moodaa runtii Saado Cali dhimashadeeda iyo dilkeeda loo bareeray xaqdarrada ah in ay ka marakacayso meesha ay annaga qarannimada naga taagan tahay maanta haddaan Soomaali nahay.
Dhammaan waa wax waajib nagu ah tacsidaan aan isugu nimid. Ma hadli karo, meeshii na go'day wayna go'an tahay. Marka muxuu ahaa, waxaan leeyahay jannadii Allah ka waraabiyo. Wa innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Kulli nafsatu daaqatilmowt.
Walaalaha iyo ehelada iyo dadkeena isugu yimid baroor diiqda halkan. Saado waysnaqaanay, isku koox iyo isku maaragta howlna waanu ahayn, laakiin hadda kama hadli karo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Run ahaantii ma hadli karo qiirada markii aan daawaday sida gabadhaas Soomaaliyeed ee qaaliga ah loo dilay. U malaymayo in qof xilkasa oo Soomaaliya uu raalli ka yahay sida gabadhaa loo dilay.
Waa arrin tiiraanyo leh, waa arrin naxdin leh. Ilaahay iyada jannadii ha ka waraabiyo Firdowsa. Wakhti fiican bay dhimatay. Haddee kolleyba qofku waa dhimanayaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: kullu daa'iqatun lmowt, kullu nafsun daa'iqatu lmowt, kullu nafsun daa'iqatu lmowt.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan faatixada u maro. Runtii uma hayo kelimo nimankii Saado Cali Warsame hilbaheeda waray inuu Ilaahay uu soo qabto oo sida ugu dhaqsaha badan u soo qabtana faatixada u mara. Waxaan tacsi ballaaran u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto.
Anigoo ku hadlaya magacii reer Cali Warsame oo aanu caa'ilo nahay.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka tagtay Saado Cali Warsame, aniga oo magaca ku hadlaya jaaliyadda DDSI ama Kilarka Shanaad, qof walbaba sida uu u yaqaanaba.
Halkan waxaan ka dirayaa tacsi tiiraanya leh oo xanuun badan falkii waxashnimadaha ah oo foosha xumaa oo loo geystay Saado Cali Warsame.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caawa halkan waxaan isugu nimid tacsidii xildhibaanad abwaanad qaran Saado Cali Warsame, dilkii foosha xumaaye loogu geystay Xamar. Qof walbana waa dhimanhaya, maalintiisuu dhimanhaya.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Sweden Västerås, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn ay gabadhayna qaaliga ah ka tagtay Saado Cali. Ilaahay naxariista janna Ilaahay ha gaarsiiyo.
Intuu ruux naga dambeeyana Saado taariikhdeeda wuu socon, taallo meel kastana waa looga dhisi.
Anna waxaan leenahay meel kastoon joogno aan u wada ducayno, samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Gacantii ka xaqdaraydna Ilaahay weynaa macbuudka ahaa ayaa u jeedo. U malayn mahayo dowladda intay soo qabato inay faraha naga soo saarayso, laakiin ma qarsoomayso dhiig ruux wadani ah uu galay, ruux galay inuu qarsoomahayo u malayn mahayo. Markaas aan kulligeenba faatax.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhammaanteen inagu dhacday geeri xun, waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanyo fara badan inagu reebtay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay xafladdan aynu ugu baroordiiqayno walaasheen, eedadeen Saado Cali Warsame Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan. Waxaan leeyahay waxay dhimatay bil Rabadaan 10kii u dambeysay. Taariikhdeeda ku dheeraan mayno oo horaa looga sheekeeyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowso uu ka waraabiyo.
Saada waxay ka mid ahayd dadkii abaalka noo dhigtay, dadkii maxaan ku sheegaa moral support fiicanna siiyey, walow ayan meesha ayan noogu imaanin. Si gaara oo gaaray noo taabatay dilkeeda.
Saado waxaan oran karaa xaqiiqdii qof ma ahayne qaran bay ahayd, qaran. Run ahaantii markii dad qaali ah oo aad iyo aad magac iyo halgamaa Soomaali oo dhan u ahaa markay dhintaan, run ahaantii annaga niyad ahaan waa niyad jabnaa.
Asalaamu calaykum. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii Saado Cali, waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaantiin Allah inaga siiyo. Saado qadiyad mooyaane qabiil ama arrin qoys weligeed meen gelin, wayna shahiiday. Samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga dirayaa tacsi nagu timid fanaanadeenii weyneyd Saado Cali Warsame, gaar ahaan qaraabadii iyo heladii ay ka geeriyootay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaah wa innaa iraajicuun. Kulli nafsi daaqat moot. Qof walba oo nool oo nafi ku jirto wuu dhidhiminayaa meydka. Naftana nalama siisan, waa waxna lagu ammaanaystay. Marka waxaan leeyahay Saado Cali Warsame Allaha u naxariisto, qabrigeeda Allaha u nuuriyo, Allaha u waasiciyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay Saado. Beelka ma dhiman Saado, maamul goboleedka ma dhiman Saado, qaran ayay ka dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saado Cali Warsame waa laga wada hadlay sidaan u malaynayo, mas-uuliyiin hore iyo wasiiradda Puntland kulli waa ka wada hadleen. Saado Cali kulleytaba Soomaali cid walba waa taqaanaa. Saado waa halgamaa weyn.
Waxaan ka codsanayaa weliba fariinta waxaan u dhiibayaa Deeq iyo wasiiradda ayaa fadhiya halkan oo maamulka Puntland u matalaya. Waxaan ka codsanayaa in dowladda Puntland hadda joogta inay xisaabtan dhaba kala timaado xildhibaanadeeda, dadkeeda macquulka ee maalin kasta. Waxaan u malaynayaa waa saddex afar xildhibaan oo reer Puntland ah ayaan dilkoodii in muddo aan maqlaynay. Marka waxaan leenahay xisaabtan dhaba la gala dowladda federaalka.
Anigu waxaan leeyahay dadka Muqdisho jooga, weliba annaga dadkii da'dayadii ahaaya ee nala aragtida ahaa ee nala xusuusta ahaa, arrintani inay u qaataan sida dadka Soomaalida iyo Saado dadkeedii u qaateen, ama gar ha ahaato ama gardarra ha ahaato. Arrintani waxay u muuqataa waxay gaaladu tidhaaho tipping point, yacni dadku markay muggooda gaadhaan.
Saado waxay ahayd qof abwaanad ah, qof legend ah, waxay ahayd qof geesiyad ah, waxay ahayd qof abwaanad ah, waxay ahayd qof aftahan ah, waxay ahayd qof Ilaahay ka baqaysa, aan salaadana ka tegin, soonkana ka tegin. Marka Saado waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Xaqeedana Ilaahay ifiyaan Ilaahay ka rajaynaynaa, ayagoo laftirkoodii xaqeeduna insha Allah bidmillaahi kariim. Qof wadaniyad ahayd, qof la jecel yahayd, qof wanaagsan bay ahayd. Ciidda u hiilinaysa, dhirta u hiilinaysa, samada u hiilinaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa la helayaa, waa la helayaa si cadaalada in telefishinadana loo ka tuso.
Waxaynu isugu nimi inaynu tacsiyeyno geerida ku timi abqarigeennii Walaasheen Saado Cali Warsame, Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, Ilaahay boogahayna ha inoo dhayo.